Waa 16-ka bishii 9aad Sebtembar sanadda 2021. Waxaana Cumar Guux. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena dunidana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo hakiyey awoodihii uu lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku baxay dagaal beeleed ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka socotay magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan warkeena habeen ee kusoo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hakiyey awoodihii uu lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ahaa xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista golihiisa wasiirada xukuumadda oo weliba iyagu markaasi ka shaqeynaya guud ahaanba dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in inta lagu guda jiro doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu uusan sameyn karin wax magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis, taasi oo uu ku sheegay in markaasi looga gudbayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana sidaasi oo kale la faray dhammaanba hay-adaha dowladda ee hoostaga ra-iisul wasaaraha inay sii wataan adeegyadooda ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa kulankan labada dhinac looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed oo markaasi doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kusoo food leeyihiin dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Waxaana kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah.
Waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii hore loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waktiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii upper house aqalkii sare ay dhammaatay, gabagaba ay tahay, isteedyada ay soo gabagabeeyeen, inta kaloo yaroo hartayna waktigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal beeleed markaasi laba beelo walaalaah ku dhex maray deegaano ka tirsan amaba degmooyin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana dagaalkan uu geystay khasaarooyin isugu jira naf iyo sidoo kale hanti, waxaana ku baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdifataax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaas ay dhexgaleen labadadaasi beelood ee halkaasi ku dagaalamayn ay isku haystaan arrimo dhul. Waxaana uu sheegay in dhulka dacwadaas ama dacwadiisa ay taallo maxkamadda gobolka Banaadir, waa sida uu warbaahinta u sheegay.
Waxaa saaka aroortii iskahorimaad ku dhex maray laba maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgooska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna hubiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ag ganacsanaya.
Dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii ka soconayay magaaladan Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ahaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la doortay ilaa iyo 4 kursi. Maanta lama qaban oo laysuguma imaan, waxaana guddigu ay sheegeen in arrintan ay tahay nasiino kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen howlo kala duwan oo weliba aada u xoogan, waa sida uu sheegay xogeyaha guddigaasi oo warbaahinta kula hadlay isla magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ayaa maanta marka oo khamiis ah, maadaama Lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey ee ay ugu horreysay maalintii qudbi jeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay saddexdii kursi ugu horreysay iyo shalay oo aad maaragtay og tihiin kursigii afraad aanu soo saarnay ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. Muxuu ahay haddii Ilaahay idmo, maadaama 3 beri iyo 3 maalmood 3 habeenba si joogta loo shaqaynayay ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. Marka bulshada Soomaaliyeed insha Allah waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursi oo noo hartayna insha Allah inaanu soo gabagabayno sida kuwii horeba loo maamuusay si qurux badan, si ka qurux badanne insha Allah haddii Ilaahay idmo ay maaragtay ku suurogeli doonaan.
Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada ka soo jeeda beesha Dawoodiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen afduub la sheegay amaba ay sheegeen in loo geystay Professor Cabdiwahaab oo ka soo jeeda beeshaasi, waxaana ay sheegeen in magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya lagu afduubtay profesorku ilaa iyo haddana uu maqan yahay aysanna ogeyn meel cirib iyo jaan uu dhigay, waxaana ay ka dalbadeen madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta in markaasi profesorka uu meel ku sheego. Waxaana dhinaca kale ay fariin u direen xildhibaanada ee beeshaasi ku matala ee baarlamaanka waddankaasi Kenya oo ay sheegeen inaysan ka hadlin kiiskaasi maqnaanshaha ah ee Professor Cabdiwahaab loogu geystay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Professor Cabdiwahaab ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaan ka cabanay, waxaan soo jeedinaynaa cabasho ku saabsan xarigga iyo maqnaanshaha oo raq iyo ruuxba leh oo aan la haynin, raq iyo ruuxba aan la haynin Professor Cabdiwahaab. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo in Professor Cabdiwahaab xorriyadiisu helo.
Waxaan cabasho ka nahay dowladda Kenya, Professor Cabdiwahaab oo nin aqoon-yahan ah, oo nin fikirkiisa cabiro ah, oo nin Ilaahay iyo ummadiisnimaad wax ka qabanay jirin, oo si sharci darro afduub looga haysto. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya oon u dhalannay, ood asaga u dhashay, oo xornimadeedii laga soo qayb qaatay, oo Cabdiwahaab aabbihii iyo madaxweynaha aabbihiis dadka isla xirnaa jiray isla soo halgama ay yihiin.
Safaarada Soomaaliyeed ee waddanka Uganda waxaa lagu sameynayaa dib u dayactir xoogan, waxaana socda dayactirkaasi oo ay sameynayaan shirkado la sheegay inay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan ee gudaha waddankaasi Uganda, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiyada kala duwan ku leh. U qaybsanaha dhinaca warfaafinta ee safaaradda waddankaasi Uganda ama safaaradda Soomaaliyeed ee waddankaasi Uganda ayaa warbaahinta u faahfaahiyey in dhismahani uu yahay dhismo xoogan oo weliba dib u dayactir loogu sameynayo ee safaaradda.
Waxaa safaaradda ka socda dayactir ballaaran oo isxilqaan ah oo noociisa oo kale ah aan lagu samaynin 30kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana isxilqaankaasi ka qayb qaatay oo gacan ka geystay ilaa hadda laba shirkadood iyo ashkhaas muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo ah inay ka qayb qaadan doonaan dayactirka shirkado Soomaali ah qaybaha dhiman. Safaaradda ayaa dhammaan laga beddelay muuqaalkeedii hore oo burbur badan ka muuqday iyo dayac, waxaana ka socda sida aad aragtaan shaqo ballaaran oo lagu dhisayo qaybaha kala duwan, halka dhismo cusub lagu soo darayo sida gidaarka safaaradda oo ku hareersan, maadaama markii hore uu ahaa xayndaab silig ah. Safiir Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa safaarad qurux badan oo leh bilic soo jiidasho leh oo u qalanta qarankeenna Soomaaliya.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka caalamka, waxaa soconaya UEFA Champions League, iyadoona kooxo markaasi maanta oo talaada waa maalintii talaadada ahayd ilaa iyo khamiista ay wada ciyaariyeen. Ma jiro caawa iyo wixii ka dambeeya, waxaana sidoo kale uu soo laaban doonaa talaadada soo aadan. Europa League ayaa bilaaban doonaa, se yeeshee waxaan eegi doonaa dhanka iyo sidoo kale Champions League iyo kooxihii ciyaaray. Waxaa ka mid ah kooxaha UEFA ka ciyaaray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Besiktas oo iyada markaasi la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaartoodan waxay ku soo idlaatay 2-0 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta, waa 2-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Isla sidaas oo kalena waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sheriff Tiraspol lagu magacaabay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Ciyaartoodan waxay ku soo idlaatay 2-0 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Tiraspol. Kooxda ee Atletico Madrid waxa ay wajahday oo weliba gurigeeda bareejo ay kula gashay Kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Ciyaartaas ayaana ahayd ciyaar kale oo aad u xiiso badan. Isla sidaasi oo kalena waxaa wada ciyaaray kooxaha kale ah ee kooxda kubadda cagta ee Club Brugge iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Xalay inkastoo ay u ciyaarayeen saddexda weerar ee Messi, Neymar iyo Mbappe, haddana bareejo ay la galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Club Brugge. Isla sidaasi oo kale waxaa wada ciyaaray ee kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Real Madrid oo ciyaartooda iyagana ahayd ciyaar si weyn loo wada sugayay, waxaana kusoo idleysteen 1-0 ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Liverpoolna waxa ay gurigeeda ku dubatay oo 3-2 ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo horyaalka Talyaaniga ka socotay. Isla sidaasi oo kalena City waxa ay iyadana 6-3 ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig oo iyadana ka mid ah kooxaha sida weyn looga cabsado UEFA Champions League. Ciyaartii ugu dambeysayna waxay dhexmartay kooxaha kale ah Sporting ee Lisbon iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax. Ajax xalay waxay ku tumatay kooxda kubadda cagta ee Lisbon, waxaana ay ku garaacday 5-1 oo ay Ajax ku badisay. Guud ahaan intaas ayay jeclaan ku hakii wararka dunida ugu waxa soo saaray, halkan idin kala socodsiinaya farsamada iyo kaamiradaba arkay. Nabadgelyo.